Waxaan jeclahay inaan idinka sheekeeyo maadaama aan idinka weynay, waayo aragna inta badanahay, mushkiladii farxadaan la soo maray iyo dhibaatooyinkaan soo maray. Caliyo, aniga maalinta iigu darayd intaan adduunka joogay ugu dhibaato badnayd baan idinka sheekeynaya. Anigoo Burco jooga 63-kii ayaa waxay soo martay bahal busaarad la yidhaha. Busaarad mataqaan Cali? Waa baagamuundada la sheego. Idinku waxaa tidhahdeen way iga jajabtay, wax jajabaan u garamayne. Markaasaa Caliyow busaarad xun baa igu dhacday magaalada Burcan oo magaaladan ku dhashay. Waxaan maqli jiray meel magaaladaad ku dhalatay hadday kugu xumaato waa laga diga doorsadaa mugti. Waxaan iska jeclaystay marka inaan xagga Xamar isaga soo kaco. Meela socota Caliyow? Xagga Xamar inaan isaga soo kacaan jeclaystay. Beryahana baabuurta Xamar iska way yaryarayd oo aada looma socon jirin, dariiquna rafrug iska xumaayo badana, baabuurta uma badnaan jirin. Magaaladiiba aada iigu xumaato, mararka qaarkood 4 maalmood baan xabad sigaaran caba waaya. Basaaradtaasaa la yidhaha mugti, waa mid degala. Maalin dambe gaari baa soo maray magaaladii. Waxaan waran adeer gacayso dhibaatadaas haysato meesha caynkaas arrin xaalkayga baan uga warramay inankii. Intuu quurooday buu yidhi, waxaad yeelaysaa bal gogoshaadi soo qaado. Markaan isiri soo rogo soo dhaqaaq buu yidhi, su-aal baan ku weydiin lahaa, waa maxay? Waxaad jixsina ma sidataa buu yidhi. Sahay ma sidataa buu, sahay aan ku qaadee, sahay ma sidataa? De haddaan calow sahay haysato maanaa dhoofi lahaa. Waxaan ku yidhi maya, sahay ma sita, laakiin waxaan waa min aada u dabeecad qallifsan. Ninkii baan u tegayo, waan u calaacalo, wax walba waan akhriyey. Waxaan caynkaas oo markaan lacag hela Ilahay wax ii faraj ii furo, dawakan farajkii iga khariban yahay baan kuu soo diray aniyo dharkii. Wuxuu yidhi, adeer maanaa ku shaqa tiray, ama lacagtii dhig ama dhaqaaq. Xaar maanta oo dhan baan kula hadlayay, ma jirto. Qola is yaqaanin baan u keeno. Aduu ninka wuxuu ogolaaday laba shaadhiyo laba surwaal. Dharkaaga berigaad lacagtayda iisoo dirto, ninkaad usoo dhibtaan kugu soo dhiibayaa buu yidhi. Waayahay baan iska soo dhaqaajiyey, baabuurka waan iska soo raacay. Saddex nin baa baabuurka markaa saaran, dareewalka mooye. Saddexda nin waa dadka miyiga iyo magaalada udhexeeya oo dariiqan aanu sii marayn oo dhan aada u yaqaana. Aniguna weligay calow magaalo baadiye ma tegin weligay intii Ilaahay abuuray. Libaaxna weligay labadeeda dhow masaaga shaneemo mooye. Markaa xitaa qolada waan kasii yara jeesta, sideedaan isaga nacbay bahalka. Baabuurkii nala xawaaray habeenkii oo dhan bay nimanka waxay ka sheekeynayeen meeshan mataqaan haa libaax xusees haa hebel buu qaatay haa. Markaasaan meeshii mira libaax iga dhigeen. Markaas sagxaddii baabuurka seexdaan siri hadduu cod qaadanayo iyagaa sheekeynaya qaato, meeshaan iska jiifsaday. Habeenkii o dhan saa ma uga sheekeynayeen. Darawalada qaar waxaa jira iska dabeecad xuma, buddada soo sidasaani maaha, xaggaa isaga kaca oo farfajeex iyo xaggaa dusha kaga soo dhaca mugta. Waddadii intuu ka tagay buu xaggaa noola kaca galbeedka, xaggaa galbeed noola dhaca. Habeenkii o dhan si aan socnay waa ku dhawaadkii ee gaadhiga bartanka kala duulay. Waa jabay. Intuu kasoo dego yidhi, waaryaale tashada harmiyad waaladii xaggaana iga keentay, xaggana imaad keeni kaan tashay. Wuxuu adeer saasaa dhacday, gaadhigii meel xun buu ka jabay, dee maxaan idiin samayn karaa anugu? Cabdi Cabdi soo nabad maaha? Calaykum salaam. Ninka wuxuu yidhi saas yeela tashada. Waayahay baa noo nimankii waxay yidhahdeen, adeer Cumar aan lugaynayna keen. Waxaan war heedhe soo dhaaf Cabdi, soo dhaaf. Waar xaggaan u lugayna? Weligii meel anigu baadiyana ma tegin, xal oo dhan libaax iyo waxbaa ka sheekeynaysa. Meeshii libaaxa ku sheegaysana waanu joognaa. Dee nimihii hodhowta haddaa iga tegi doontaan idinla lugayn maya daaya baan. Waxay ma anigu intii tamartaya waa kuu dadaalaynaa, laakiin adiguna dee socod sameeyo dadaalkan bay yidhahan. Waayahay baan ina marayo nimankii israacna waa mina subax moogta. Waxaanu soconno, waxaanu soconno, waxaanu soconno, shantii galabnimo markay ahayd ayran Cumar haa adeerna bidhaansa waanu soconaynaa na bidhaansa ahaa gaarigiina iga keentay meesha marayna waa kayn libaaxiina wax waa sheegaysaa. Waxay badhaansa waxay maya maya intaa ka badan kuma dadaali kareenna bidhaansa. Waa dhaqaajiyeen calow kabii waan tuuray, dhexdaan kusoo tuuray, nin weliga lugan jiray mihi. Meeshu waa kayna, madaxaa kunkaa qaranaysaan, dhir dhaadheer lahayn, waa casar gaab moogta. Wax meesha igaga tagaan ciilkeedan deynin fagax bay yidhahdeen. Waa dhaqaaq. Marka halkaloo kale marayay, nambar 4 oo kale marayay, dhirtaa ay wada sanqadha ila libaaxii waxay ka sheekeynayaan qalbiga ku jira mugti. Tolo goorma ku qaado? Bismillahi raxmaan raxiim. Gabalkii baa ii dumay.
Fulina waa taanaa ku ogey.
Calo haddii lagu geyn lahaa meeshaas oo libaaxna lagaaga sheekan lahaa, dambaad fulay noqon lahayd. Dhegeyso, saan u socday adigu hadal yaan kugu daalana, nafina aanay igu jirin oo dhirtu foodhiyeyso oo aan naftii haysobaa waagii soo caddaaday. Markii waagii caddaaday ood qof iyo geed kala garato ayuun baan waxay igu waday mooye dhinacaa midig taagay mise inan laba libaaxiyo saan usoo fadhiya. Caliyo maxaad samayn lahayd? Waa cidla ciirsa, waa adiga isaga. Saan isaga socona midig taagay mise saan usoo fadhiyaaba korkayga rikoodhaa ka kacay, rikoodho iska daa jilfo.
Tale waxaan ku goostay waa tii boodadiisana qolada xeer ka sheekeynaysa mogtay. Markuu soo boodo xaggu doonada ha ku geeyey, maxaad samey? Ilaahay iska celin kartaa? Waa isdhiibay. Ilaahay qudrata jibaarka siday sheegayeen, waxay yidhahdeen hadduu soo boodo koobkaa dhexdiisa dabcan inuu galo, xuruuf inta soo ilmo koobkii dhaq halkii buu istaagaya lagalo. Waaba sidii bay noqotay. Eegmadii aan sidaa idhiyo, sidaan sidaa usoo jeestay, sidaan dib u baxay buu soo booday, mise halkii aan dib uga kacay ayuu afartaa din gab ku siiyey mogtay. Intaa hore waa shaash miidhan baa dhexdiisa. Marka aniga dee aan arkayay wax khafiif dhex yar buu ila ahaa mogta. Dabada intay saa u dheer soo kacsan tahay ayay bul yar halka hor dambe ku leedahay mogta. Dhaafitu sidaa ay dhaafay baa Ilaahay tale igu soo rogo. Waxaan ma meelkaa u cibsataa jira mise labada lugood ban ka kala riday calow. Kaman dhig anuu ujeedadeeda faras ka dhiga ma ahayn. Aniga Ilaahay faras ka dhigay ma ahayn. Meel aad u carartaa may jirtaa dee. Laba lugood intaan ka kala riday baan tunkii waan ku dhegay Saynabi. Markuu ku dhegay buu isna yaab alla u keenay, wuxuu wixii aad ku soo booday maadani dusha kaa fulan waa ila firdhaday. Waan ku yutuhay, waxaan idhi halkaa doonta ina gee. Kayntii buu ila jibaaxay calow. Ilaa 3 subaxnimo ayaan saaraa, waan kusoo yara dhiriday marka moogta, waan la yara raacay markaa, waan iskala rakaabsay si faras camal. 3dii subaxnimo markay tahay waxaan xusuustay kii Burco doobiga iga hayay dharka ii diiday soo kala jireeyey mise xaggii Burco. Hadda wallahi ciyaar cal aduu ciyaar buu qabtaa. Burcaan bartanka usoo dhigay, anuma Burcaan dan kale Burco way kala jabtay. Aan usoo dhigay kii hadda surwaal sidaa maroojinayaan kuwa qabtay, wuxuu yidhi alla libaaxaan adeer dharkaygii dhabtu ii soo saaray calow. Ilaahay baa kuu sakaraya moogtay. Waa soo kala fireeyey xaggii Xamar baa haddana dabada usoo qabtay. Balcad markaan marayaan kor uga booday, isaga wax ka dejiyin buu rabay moogta, cunto uu ka tegey. Kor markaan uga baxuu kayntii jibaaxay, ana baabuurtii caananka soo raacay. Marka aan anigu barnaamijkii halkaa kaga baxo, weli maan bixin, waa soo socdaay. Waxaan u baneeyey fanaan weyn oo aad iyo xoog qiimo weyn nagu fadhiya haddaanu nahay fanaaniinta ama ummadda Soomaaliyeed baa soo galay, Cabdikariim Aadan. Marka Cabdi waxaan ka codsanaynaa sida fanaan xigmadiisa lagu yaqaanay wixii aan odhan lahaa inaynu dhagaha u taagno dhammaanteen. Kusoo dhawo Cabdi.
Aniga macalinkaygii ayaa iga horreeyey, waa Cumar, waana mahadsan yahay. Seynab Cige iyo Leyle iyo Daa'uud iyo Akhyaar iyo Cabdi Salaad, dad kale meesha fadhiya. Inta kale waa Cumar inay yihiin qoladii jabaddahay.
Maya Cabdi, waxaa weeye taageerayaasha fanka.
Maya, hadda taageero film hadda waa jabad, waa qolaadna haysata. Sheekada waxaan ku bilaabayaa qoladaas xagga joogta. Intaan Leyla oo aan garanayo codkeeda oo loo dirayo meeshaan ogahay, soo Kanada maaha meesha loo dirayaa, soo maaha arooska cajiradda loo diraya. Cajiradaasu cilmiga ay ku fadhido iyo madaafiicda ay soo dhex martay ilaa unbaa garanaya. Nasiib wanaagga arooskaasna waxaad ku nasiibsateen. Nin baa shalay noo sheekeyna, wuxuu yidhi bal carruurtii ka warran. Alxamdulilah rabbi, carruurtii waa nala qabtaa. Haye, carruurtan waan siiyey, waa 7. Haye, maxay kala qabtaan? Laba barooray wadaa uu yidhi.
Waa ko.
Midna jiibuu wadaa.
Waa ko.
Afarna isbaaray haysataa. Alxamdulilah, addi waa iska laba qabtaa. Hay, hadda qoda halkaa joogta saasaan haysataa. Waxaan rajeynaynaa nabadda aad ku jirtaan Ilaahay nabaddaas kale inuu na siiyo ayaan Ilahay ka rajeynaya. Waxaa idin heesaysaa Leyla, waxaa idinka baxay waa Cumar, waxa uu sameeyaa waa Daa'uud. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nasiibkiinaa wanaagsan. Waxaan idinku ducaynayaa barwaaqo iyo awlaad wanaagsan. Awlaadda xagga ku dhaltaa waxaa la yidhi waa awlaad iska habiyoosa inay noqoto awlaadday xaggan oo kale inay soo aadaan rajaynaya. Haddana Leyla idinku soo dhaweyna, mahadsantihi.
Ana waad ka sheekeynaysay qolana waa qolo aan warba ka haynin oo ubaxan aynu maaragtay qoryaha u arkayna, inagu ubax iyagu u arkaya, soomaad garan. Sheeke yaran Cabdi adiga dartaa uga sheekaynaya. Habeen dhaxa intaan ayaamihii jabadu soo gelaysay Magaalada ay wax dhacdhici jireen, ma garanaysa, bucbac wax meelaha ka lahaayeen ayaan qoladooda fadhiisanay. Saan isaga tumanayna isaga tumanayna baan salaadii cishe ogaaday inay yaro dhaaftay. Qoladii baan ku yidhi, war masaajidkan agteenna ayaan kusoo tukanaya. Waxay Cumar waatan wax yara dhacdhacayaane, adeer halkaagan iska tukan, maxaad hana gelin, waxaan waxba heli maayaan, masaajidkan naga soo horjeeda ayaan kusoo tukanaya. Dee waa yahay bay yidhahaan. Masaajidkii baan isaga soo kacay xaggiisii, soo waa sagaalkii iyo googo. Masaajidkii baan iska imi, oday baan ugu imi markaa salaad ku jira. Odayga soo dhibaataa soo qabsatay, laakiin kama warhayo mugta cid kale ma garabkan ka taabtay, baan kala qabsaday. Allahu akbar, Allahu akbar.
Hargab hargab.
Intaan kabaha igii qaatay ayaan cagaa wax ka dayay. Marka waxay qoladaas miyay ogyihin waxaan haystaa? Salaad baan ku jiraa, ma maqlaysa xagay joogta? Inoo yara damiya markaa.
Sheekadii ahayd.
Ha, inoogu soo halcaltay.
Sheekadii ahayd wadaadkii.
Adeer Faarax. Adeer Faaraxna malaa waxaanu saadinay. Waa qasab inaan waxaad iga codsato sheego. Waxaa jiray, Cabdu, nin la yidhaha Adeer Faarax. Adeer Faarax waa magaalada Burco la yidhi degan yahay, aw koombaha Xamar oo kale weeyaan ayuu xagga ka yahay isagu, laakiin kuma shaqaysto. Iraadada Ilahay hadduu halkaa isu soo taago unu hadlin, naftaa inaga baxaysa. Adeer Faarax markaan ku dhersado aniga sintaasuu igu dhacaa. Ha, dherarka da ahaanna waa dhowr iyo 80 jir. Marka Adeer Faarax wuu carab laayay xoogaan, waxaad moodaa inuu yaro mental yahay mugta. Faarax anagoo ruwaad wadna, anagii Cismaan Gacan iyo group dhan ayaan Burco ku aragno. Waxaan, Faaraxow, weligaa ma tukatay? Wuxuu yidhi, maxaa idula maagteen? Wuu yaro carab laayay mugta. Dee waxaan bacdamaad nin weyn tahay waxaan kasoo akhrijo waanu ka yara qiiraysin. Wuxuu yidhi, soo dawaada, waxbaa idiin sheegaya. Wuxuu anigu weligay ma tutan, inaan tutadana tuma tala jirin, sababtana waa idiin sheegayaa buuri. Maxaa dhacay baan? Wuxuu yidhi, nimi anuu curaan iyo duco iyo habaar diddi marta laisu daro, alxamdu caarteeda damaanta caanaa buuri. Soomaalina waa tacaanaa. Wuxuu yidhi, wax tafadul badan martaa meel isugu tagtaan, curaan aad weligaaba macallin jeebta tala soo baxayaan buuri. Martin yareed bay intii yareed bay xaltamaysa, maxaan sameeyaa? Waxaanu dee Faaraxow, maad keliis ka tukatid? Faarax waa nin daacada mugta. Wuxuu oo teli teli meel isoo teliya, Faarax maba qabashooyin keli la tukado. Dee waxaanu ahaa bacdamaad Ilaahay hor taagan tahay. Waan wuxuu yidhi, ma Ilaahay laftidiisii? Haa baan nidhi. Wuxuu yidhi, waar waaf meel fiican baabaa ta sheeteene, martay masaajidka ka soo wada baxaan ee ida soo hibsaan didi soo wada baxaan, bartaasaan delaya. Waayahay baan noo weysada si loo weysanay waxbaan u sheegnay, oo weysaysto. Faarax weysiisay. Markii maqribkii laga soo wada baxay baan masaajidka galnay, qudhaydu muuji waxna wadee. Aan Faarax cidi kuma jirto. Faaraxna waxaa caado ah gadaashiisa laysma taagi karo. Mayda hubtaan? Ha, waarba hadda istees hubsada, waar ma jirto. Waayahay istateeda buu yidhi. Faarax wuu soo cararay, go'isii meesha dhigtay. Markuu arkay masaajidka in cidi ku jiro, xidhasho ma yaqaanin wax lagu furto toona, laakiin waa nin niyad wanaagsan, aad u fiican Faarax. Wuxuu yidhi, Ilaahay waatan Ilahay baad hortaaganta. Wuxuu yidhi, Ilaahay intaan salaada tuu bilaabin arrin yaroo xafiifa xafiifaan rabaa inaan taa daadiciyo. Wuxuu yidhi, horta aniga xumaan ina dhex martay ama colaad ina dhex tiloon taada macnaa ma jirta buu yidhi. Adna xumaan ima caadi tirsid, mana ima colaadin tarsid ile hadda ta hor samayna aragtin. In matala dacwadayda dadaal baan dhisanaya, waa tuu bilaabaya ama iday lama istadaabay Allah waa iska. Faarax ma xidhay? Waxaa jira dad jamca hadday soo qof weyn arkaan jamca soo gaar waaya gadaal ku xidha. Faarax halhays wuxuu leeyahay markuu yidhi, Cabdow, soo waxaad daragtay maa ilaa uu yidhi wax kale ma raacin karo. Wuxuu yidhi, ihdina siraada almustaqiim, soo waxaad daragtay maa. Intaa markuu yidhi wax maqlay qaar gadaashis kale salfartan soo yidhi, wadaray weyde waa maxaa gadaasheeda ka camcamlay. Adeer Faarax waa iska watay waalidiin buu yidhi, ihdina siraada almustaqiim, soo waxaad daragtay maa wala daaliin. Markii qoy dambe aamin abta talajiyo iruntuu ka baxay. Faarax ordayaana soo gala. Waxaan Faarax ma soo tukatay? Maxaan tukadaa buu dadaasheedaad mooday mushaarada soo caybanayay. Waxaanu nidhi, maxaad yeeli? Wuxuu taalay anaa baxar baa intaa ii diliseen buu yidhi. Dooni dowladdu ma fiicna buu yidhi. Ana muddada walaba watilta noqon taraa buu yidhi. Jamcaa sala tukanaya buu ta baxa. Marka masaajidka dabadiisu deganaa Faarax, waana hal adag yahay nin marka madax adag ma arkin. Surwaal dabagaabu soo qaatay, tadimaysaan buu yidhi, ilaa shid shid. Waayahay baan noo dee Faarax surwaal dabakaab salaada laguma tukado, ta baxa buu yidhi. Waxaan soo badan idinmaydaan dilin ha ilaa inaan darida ma rabo, laakiin salaad buu idan raba buu yidhi mugti. Ta baxa buu yidhi badda. Waayahay baan. Marka sheekadu iska caadi mugti.
Inta bidixda dheereeda Faarax moogta. Saan u sheekaysanay jamcii baa la galay. Faarax waa soo galay, dadkii intuu soo dhex jiiray dhex jiiray buu imankii garab ka taabtay. Wuxuu yidhi maanida waa xidhashadiisa moogta mise dadka inta tale aniga in taba ciyaamaada dad wati lamana dafiri kartid dadka tale shucubta ma dhigin intaan wax xidho macla sabiil Allah wa turuh. Faarax waa kiin Soomaali wax ka fadul badan moogta. Iimaanku ku beegay. Allahu akbar markii la yidhi bay xaajiyad mid ka dameeya mooji wuxuu ka wadi jiray malaa sheekha istimaaciga uu taaftay. Farax wuxuu malaa jamca waxay la isbartay isna iimaankii buu ku dhegay. Iimaankii markuu xanuunsaday buu yidhi weligaa baa ixla ila dadaal barsaday.